Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu wado in xilka qaadis uu ku sameeyo Mahad Salaad oo ah taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, iyo beesha Cayr oo xilalkii waaweynaa ay ka hayeen dowladda uu ka wada xayuubiyey madaxweyne Xasan. Taar Dhuleed, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Galmudug, oo weerar culus ku qaaday wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Axmed Macalin Fiqi, iyo Fiqi oo jawaab kulul ka bixiyey eedaynta uga timid Taar Dhuleed. Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde oo khatar ka dhalan karto dagaalka ka dhanka Al-Shabaab haddii uu joogsado ku dhawaaqay, sidoo kalena tala muhiima u soo joodiyey dowladda federaalka Soomaaliya. Iyo sidoo kale, daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay dhulgariir ku dhuftay maanta waddanka Turkiga. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee, daawadayaal, Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde ayaa waxa uu kula teliyey dowladda federaalka Soomaaliya inay sii ambaqaado dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Indhacadde oo ka hadlayay Dhuusamareeb ayaa dhaar ku maray in Al-Shabaab aysan qofna ka reebaynin Soomaalida ka soo horjoodo haddii uu joogsado dagaalka ka socdo gobollada qaar ee ka dhashay kacdoonka dadka shacabka. Waxa uu dowladda dhexe ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku adkeeyey in dagaalka ay hogaamiso oo cid kale aysan ku hadlaynin xoraynta dalka, waxaana uu ballan qaaday in saraakiisha hogaaminayso dagaalka uu ka qayb noqon doono. Jenaraalka ayaa ka digay in Al-Shabaab la siiyo fursad ay ku nastaan, qorsho dagaalna ay ku dejiyaan, maadaama bilihii lasoo dhaafay aad lagu jebiyey furimaha dagaalka, balse hadda uu istaagay dagaalkii ku socday kooxda. Indhacadde ayaa madaxweynaha Galmudug waxa uu kula teliyey in muddada yar ee uga hartay xilhayntiisa uu dhaxal suuban iyo weliba sidoo kale xornimo uga tego dadkiisa. Haddii uu u hagarbaxana, waxa uu sheegay in dadka ay addeeci doonaan madaxweynaha. Dhinaca kale, madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku sugnaa madasha lagu qabtay Dhuusamareeb ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab weli gacanta ay ku hayaan afar ka mid ah degmooyinka Galmudug, islamarkaasina dadka ku nool ay dhibaatooyin kala duwan ku hayaan kooxdaasi. Madaxweynaha oo soo xiray munaasabadda caleemasaarka golaha deegaanka degmada Dhuusamareeb ayaa sheegay in dadka reer Galmudug oo kaashanaya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada kaleba looga baahan yahay inay ka qayb qaataan xoraynta deegaanada ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab. Qoorqoor waxa uu tilmaamay in dadka ku nool deegaanada Galmudug hore dagaalo adag ay ula galeen kooxdaasi, loogana baahan yahay haatan in mar kale loo midoobo sidii laysaga xorayn lahaa Al-Shabaab si ay xorriyad u helaan dadka ku nool Galmudug. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay aqalka madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ka jiray guux weyn xilli laga cabsi qabo in xilka laga qaado taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad. Marka la eego sida ay wax isku beddeleen labadii bilood ee lasoo dhaafay, xilalka la magacaabay iyo kuwa xilalka laga qaaday ee beesha Cayr, waxaa iminka muuqataa in Mahad Salaad cabsi xooggan ay soo food saartay. Agaasimaha hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad oo beesha Cayr ka soo jeedo ayaa hadda wajahaya cabsi ah in xilka laga qaado si la mida xubnihii beeshiisa ee xilka laga wada eriyey. Cali Yare oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Xaliimo Yarey oo ahayd guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka, iyo guddoomiyihii maxkamadda gobolka Banaadir oo dhammaantood beesha Cayr ka soo jeedo ayaa xilka laga wada qaaday. Waxaa sidoo kale xilalkaasi lagu beddelay beesha Saleebaan shakhsiyaad ka soo jeedo. Marka la eego booska Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yarey, waxaa lagu wadaa in loo magacaabo Abshir Bukhaari, sida xogaha ay sheegayaan. Beesha Cayr ayaa muujisay in la dulmiyey oo xilalkii ay hayeen xilligii dowladdii Farmaajo haatan ay u muuqdaan in laga wada qaaday oo dad kale la geeyey, taasi oo la ogeyn Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kala damacsan yahay iyo halka uu kala dagaalamayo beesha Cayr. Awooddii Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee jagada ergeyga arrimaha abaaraha Xafiiska madaxweynaha u qaabilsanaa ayaa isagana bilo ka hor hoos loo dhigay, iyadoo la hoosgeeyey shaqadii uu ku magacawnaa wasaaradda arrimaha gudaha ee Fiqi uu hogaaminayo. Wasiirkii hore ee wasaaradda amniga Galmudug, Mudane Cismaan Ciise Nuur oo loo yaqaano Taar Dhuleed, ayaa weerar culus ku qaaday wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Taar Dhuleed ayaa shaaca ka qaaday in wasiir Fiqi haatan tabasho ay ka tirsanayaan reer Galmudug, gaar ahaan shacabka ku nool magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel. Waxa uu ku eedeeyey inuu ku lug lahaa dagaalkii Guriceel ee u dhexeeyey Ahlu Sunna iyo Galmudug, waxaana uu ka dalbaday inuu caddeeyo doorkii uu ku lahaa dagaalkaasi. Dhankiisa, wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo madasha ka hadlay ayaa u jawaabay Taar Dhuleed, waxaana uu sheegay in muddo 4 maalmood ah uu joogo Dhuusamareeb, islamarkaasina loo soo dhigan karay gogol qof kasta oo tabasho ka qabo. Fiqi ayaa intaasi ku sii daray in gogosha Cabdiraxmaan lagu caleema saarayay uusan doonaynin in gartaasi uu ku galo. Si kastaba, hadalhayn xooggan ayaa ka dhalatay weerarka tooska ee Taar Dhuleed uu ku qaaday wasiir Fiqi, iyadoo si aada lagu faafiyey baraha bulshada ay ku wada xidhiirto ee internetka.
Guriceel annagoo joogna, wasiir Fiqi, dadka deegaankan jooga oo reer Galmudug iyo dadka caasimadda degan iyo Guriceel deganu waxay kaa tabanayaan wax jiray maalintaas doorkii aad ka qaadatay. Haddii dadka halkan jooga ay maanta ku dhahaan adoo Shabaab dagaal kula jira, Shabaab in lala diriraa ma bannaana, waad dareemi kartaa mas-uuliyadda ku taabanaysa. Aniguna sideeba qof qori sidata, ama Shabaab ha ahaato ama Al-Sunna ha ahaato ama Ictisaam ha ahaato, nin qori sita oo raba inuu xoog wax ku raadiyo, dhiigga ummadda bannaysto, aniga waa isku kay mid, ama Shabaab ha ahaado ama mid shisheeye ha ahaado. Weliba waxaanu jeclahay markaan rabo inaan dadka la diriro, cidda Shabaabka oo aniga ii xigtaa inay dhimato, xabadda koowaad ku dhacdo. Ninna waxau rabaa inuu Shabaabka asaga dadka u xiga dhaqaalaysto, u yidhaho Shabaab maahan, kuwa kalena u yidhaho waa Shabaab. Wasiirka waxaan leenahay, duruufahaan ku shaqaynaynay iyo deegaankan dibdhiskiisa iyo meesha laga keenay dowladnimadu dhowritaan ay u baahan tahay. Nin kastoo mas-uulah oo maanta xil haya ama berri qaba doonana waxaa la rabaa inuu xisaabtamo, lana yimaado mas-uuliyad berri ka maalin lagu tixgeliyo. Waa dheereeyey dadkaa badan, iga raalli ahaada. Wasiirka waxaan uga fadhinaa doorkii uu ku lahaa dagaalkii Gurceel ka dhacay inuu caawa meeshan ka caddeeyo, maadaama uu wasiirkii yahay, garabna naga rabo ouna rabo beri ka maalin inaan taageerno. Siyaasiyiintu waxay yaqaanaan warka lala dhunto, aniga waxaas ma aqaano. Intaasaana war wufuudda meel kasta ka timid iyo dadka halka jooga mar labaad waa salaamayaa. War badan iyo hawl badanaa ugu jirta, laakiin duruufta iyo waqtigu iima ogola. Aadaa u mahadsan tihiin. Waxaan raboo kale inaan sheego oo warka uga baxaya, in kasta oo dowladnimada in loo xafladeeyo oo loo niikiyo oo loo qoslo nin la yidhaha Afweyne oo aad uga shaqeeyo, haddana xafladda caawa aan u fadhinno annagoo reer Galmuduga iyo sidaan u fadhinno iyo duruufta nagu xeeran iyo cadowga noora fadhiyaa isma lahan. Waa inaan dib u fikernaa, dadka reer Galmudugna u jeeystaan cadowga inay la diriraan.
Dad badan baa waxay igu yaqaanaan nin wax iska celiya, laakiin waxaa la yidhi likulli maqaamin lahu maqaal, goob walbaaba hadalkeeday leedahay. Aniga 4 beri baan joogay, ninkii gar ii haysta waa ii dhigan kara, laakiin gogosha Cabdiraxmaan maanta lagu caleema saarayo ma rabo inaan garteeda ku galo.
Ugu dambayntiina, daawadayaal, dhulgariir cabirkiisa lagu qiyaasay 6.1 ayaa ku dhuftay waqooyiga galbeed ee waddanka Turkiga saacadihii hore ee maanta, waxaana ku dhaawacmay ugu yaraan 35 qofood. Dhulgariirka ayaa ka dhacay meel qiyaastii 170 kilomitir amaba 105 mayl dhanka bari kaga beegan magaalada Istanbul, oo ah magaalada ugu weyn dalkaasi, halkaasi oo si xooggan looga dareemay. Mas-uuliyiinta Turkiga ayaa sheegay in dhulgariirka uu ahaa 5.9, taasi oo ka hooseyso qiyaastii 6.1 oo ay bixisay hay-adda sahanka juqraafiga ee Maraykanka. Wasiirka caafimaadka Turkiga ayaa bartiisa Twitterka ku xaqiijiyey in 35 qofood ay ku dhaawacmeen dhulgariirkaasi.
Goobta dhulgariirka uu ka dhacay waa goob dhulgariir cabirkiisa uu ahaa 7.4 sanadkii 1999kii uu ku dhuftay, iyadoo khasaare xooggan uu soo gaarsiiyey Turkiga dhulgariirkaasi oo ay ku dhinteen ilaa iyo 800 oo qof. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.